Maalintii shalay ahayd dagaalkii ka dhacay Naasa Hablood waxaa ku dagaalamayay Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada militariga, iyo Maxamed Aadan Saqadhe Dabagalo oo ah taliyaha ciidamada bileyska.
Waa sidaa weeye, bilayskii militarigu bay isku laayeen meesha.
Dagaalkii maalintii shalay ahayd ka dhacay buurta Naasa Hablood ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxa uu u dhexeeyey ciidamada militariga ee uu hogaamiyo taliyaha ciidamadaasi Nuux Ismaaciil Taani iyo ciidamada booliska ee uu hogaamiyo Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca waxa uu dhex maray Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale. Ciidamada ay kala hogaamiyaan waa militariga iyo booliska oo kaashanaya dowladda hoose ayaa dagaalkaasi uu u dhexeeyey. Haddaba waxaa xogta dagaalkaasi si fiican inoogu faahfaahinaya oo bulshada la wadaagaya Ibraahim Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Ibraahim Qiiq, oo ka mida dadka deegaanka, haddana ku guda jira samata bixinta iyo sidoo arrintaasi xal ugu heli lahaa, odayaasha ka shaqeynaya nabadeynta deegaankaasina ka mid a.
Waad mahadsan tahay, Axmed, waad mahadsan tahay. Waan ku Axmed Ibraahim, waan ku salaamayaa. Salaankaas iyo laabta ka soo goodhay baan ku salaamayaa. Waan arrinkaas wuxuu ka dhacay shalayto, wuxuu ka dhacay, waxaa jira dhul haddii idankiisa leeyahay howlaha danta guud ay u qaadatay dowladda hoose, danta guud u qaadatay. Waxay ka goosatay laba nin oo jaar ahaa. Labadii midda waxba ugumay tegin, labadii nin oo dheh ay deganaayeen bay ka qaadatay, nin Ciise Muuse ah iyo nin Isxaaqa. Dabeeto iyadoo meeshii dantii guud looga wada qaatay oo waxba looga tegin ayaa haddii Ilaahay idankiisa leeyahay halkii waxa dhigay oo iyaguna ka sii qaaday, dowladdii hoose ka sii qaaday, niman militariya oo saboola oo dadkii dhulka joogayna la degay ee dhulka kale la jaarka ahaana la degay, halkii danta guudna qaatay oo degay.
Waaye.
Kolkii dabeeto halkii danta guud iyo intiiba ay degeen nimankaasi ku habsadeen, nimankaa saboolka iyo militarigii, dhulkii dadkii dhulka meesha wax ku lahaa ee kale waxbay ka siiyeen oo boloog boloog iyo laba boloog iyo waxbay siiyeen oo qaybsada bay yidhaaheen. Marka halkii danta guud looga qaaday labada reer ee midna Isxaaqii midna yahay haddii dankiisa leeyahay Ciise Muuse ee waxba looga tegin, ninkii Ciise Muuse cuqdad buu ka qaaday, dee ille waxba loogama tegin.
Waaye.
Dabeeto nimankii ay degay meesha iyo nimankii askartahaa ayuu si kale arrinkii u qaatay oo dee qabyaaladii wax inay ku degeen ama dee milatarimo ka qaaday ayay dee u qaateenoo dabeeto nimankii militariga ahaa ee meesha joogay ee halkii deganaa oo sandaqada ka dhistay ayay qaarna dusha kaga soo qufuleen oo ay u jeedin intayse doonayeen iyo ninkay garanayeenna way dileen, ninna way dhaawaceen.
Markaa nin bay ku dileen, ninna way dhaawaceen.
Ninna way dileen, ninna way dhaawaceen. Kuwa kalena aqalkii dusha kaga qufuleen oo may doonay.
Waaye, goormuu falkaasi dhacay?
Waa salaadii hore ee 4tii meelaha ilaa 3dii iyo barhkii.
Maalintii shalay ahayd.
Maalintii shalay ahayd subaxnimadii.
Waaye.
Intaasi markii ay dhacday nimankaasi way iska baxsadeen. Ninkiina mayd weeye, midna waa dhaawac. Ninkii dhaawac ahaa dhiiggiiba wuu dhiig baxay oo aad buu u dhiig baxay oo dabeed waa lala cararay oo dhiig baa lagu shubay oo dhiig baa lagu shubay oo dhiig baa lagu shubay oo dhiig badan buu qaatay. Wuu soo wanaagsan yahay oo lafina may jabin. Haddii idankiisa leeyahay waana nin macruuf oo inaa Cumar Qoofal baa la idhaahdo. Haddii idankiisa leeyahay ninkaasi waa nool yahay.
Waaye, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxa dhacay dowladdii baa soo gurmatay, ciidankii baa yimi, ciidankii bilayskaa yimi. Ciidankii bilayska de halkay wax ka dhaceen bay daba galeen, nimankii bay qabteen dee wax dilay. Nimankii iyagoo ku maqan ayaa dabeeto oo aan wax kale u jeedin bay dowladda hoose timiyo nimankii militariga ahaa ee dhulkaa qabsaday ee kan laysku dilay ee waxna laga laayay xalayto oo sandaqado badan meesha ka dhistay bay sandaqadihii baabi'iye.
Cagaf bay geliyeen.
May Maqlaysaa, Axmedow?
Si wacan, cagaf cagaf
Cagaf bay geliyeen, dowladdii hoose cagaf gelisay.
Waaye.
Dee dadkii uu siisana xalay rag laga laayeyna dowladda hoose ilen hadday doonaysa inay wax ka qabato marin loo maraabay leedoo ilen madax bay leeyihiinoo haddii dadkiisa leeyahay Nuux Taani baa xukuma oo madax ka sokaysaa jirtay, ila way ashkatayn lahaayeenoo waxaa naga rara bay odhan lahaayeene may odhanine. Dabeeto iyaguna Bilayskii bay kusoo reeyeen oo yidhahdeen war meeshan nimankan xoog sheeganaya qabta, oo bilayskii iyo militarigii bay islaayeen. Dee nimankii uu islaayay militariga meesha iska yaallay, dee habka xun loo maray iyo bilayskii dowladii, labadii dowladdii bay isku dhacday.
Waxaa isku dhacay ciidamadii booliska ahaa ee dowladda hoose kaashanaysay iyo militarigii meesha deganaa.
Meesha yaallay ha iyo milisharigii meesha degay. Sabab kastaa ku degay. Dabeeto marinkii dee marinkay lahayd dad uma marin oo dee linaskataan lagaga rasar lahay halkaa farsamada xumahaasaa ka dhacday, dowladda hoosaana sababtay. Kolkaa dabeeto calaa kulli militarigiina qaar baa dhintay, bilayskiina qaar baa dhintay.
Imisaa ka dhintay militariga?
Militariga waxaa dhamaa horta inta deimka la ii sheegay labadii hore ee qolada shicibka ay dishay dee militarigay haayeen. Waxaa kaloo ka dhintay baa la yidhi laba kale ayaa ka dhintay oo haddii dankiisa leeyahay nina Isxaaq yahay, nina Ciidagale.
Waaye, saddex baa markaa ka dhintay militariga iyo nin dhaawaca.
Iyo nin dhaawaca.
Booliskana?
Bilayskana nin baa la ii sheegay.
Nin baa ka dhintay.
Dhaawaca wuxuu yahay mooyaan.
Ma la odhan karaa maalintii shalay ahayd dagaalkii ka dhacay Naasa Hablood waxaa ku dagaalamayay Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada militariga, iyo Maxamed Aadan Saqadhe Dabagalo oo ah taliyaha ciidamada bilayska?
Waa sidaa weeye, bilayskii militarigu bay isku laayeen meesha.
Oo shalay tore dagaalkaasi u dhexeeyeyba.
Kaasi u dhexeeyey ha. Garxajisna ma ahayn, Ciise Muusena ma ahayn. Ciise Muuse intaa yara cuqrada ee dee nimankaa dhulka laga qaaday unbay ahayd, dee dowladda hoose ay ka qaaday oo cadho ka cadhaysnaa, iyaguna mooday dee in Garxajis ka qaaday. Dabeeto waxaa sawaabanaya halkaa intaasaa ka dhacday.